Apparently, she is probably the only PhD in hand washing that you have ever seen.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta naga mudanoo meel walbood naga daawanaysaan iyo si walbood noo daawanaysaanba, kusoo dhawaada channelkeena Caisha Lifestyle. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biro, subscribe saar, video like saar. Isku soo naqasho wanaagsan iyo video xiga oo qurux badan. Waxaan filayaa inaad caafimaad qabtaan sidaan anigu caafimaad qabo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inta xanuunsan inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo, inta caafimaad qabtane Ilahay waxaan ugu baryaynaa inuu Ilaahay u siyaadiyo. Maanta waxaan idin wadaa barnaamij barnaamijyada kale ka duwan run-aantii oo la yaab igu riday, aadna qosolka igu badiyey. Maxaa kusoo kordhay xaaladda Islii iyo dhammaan dalka Kenya? Run-aantii culimaa udiinka Soomaaliyeed iyo culimaa udiinka dhammaan kala duwan ee dalka Kenya ayaa waxay ka codsadeen madaxweynaha waddanka ee Kenya, Uhuru Kenyatta, in maadaama uu jiro canibaad ah in hal saac wixii ka dambeeya aan la socon karin, bil Rabadaana la soo gelayo, in loo dheereeyo waqtiga si loogu gaarsiiyo 3da habeennimo, 3da saac, si dadkii maadaama ay sonaayeen qaarkood aysan awoodin guryahooda inay wax ka cunaan, xaafado kale ka afuro, in waqtigaas loogu daro. Runaantii madaxweynaha wuxuu ka hadlay arrinkaas inay arrin aada u adag tahay, ayna suurtagal ahayn sinaba in waqtiga la cayimay ee dowladda ay ku dhawaaqda ee ah hal saac wixii ka dambeeyay aysan qof bini aadana banaanka lagu arki karin, taana bandowgaas uu sii taagnaan doono in muddo ah ilaa laga caafimaado. Runaantii wuxuu kaloo sheegay qof allaale qofkii u baahan inuu salaada taraawiixda iyo salaatuleilkaba gurigiisa ku dukado si loo ilaaliyo nidaamka, maadaama xanuunkan aada usii tiro badanayo oo hadda maraya 300 oo qof, sida aan hadalka ku maqlay, inaysan suurtagal ahayn in banaanka loo soo baxo wixii ka dambeeyo halka saac. Runaantii maanta waxaan arkayay xaafadda Islii, maadaama ay ahayd isku diyaarintii bishii Ramadaan, ee aada moodo dadka inta badan xilligan oo kale inay aada mashquul ugu yihiin cunadii gadisteeda, qudaartii, qaarkoodna dadka qaar ee maacuuntii sii gadanayaan, maadaama ay suuragal tahay dad badan ay guriga soo afur doonanayaan. Waxaan arkaynay dad badan, maadaama inta badan laysaga digayay in dadka ay isku soo dhawaadaan, haddana aanan waxaas annaga dhig jalaq u siininoo aad isaga sii badanaynayo, sanka sanka isku saarayno. Waxaa la tuurayay baashii sunta indhaha ka ilmeysisay ee tiigaas lala hayay ayaa run-aantii dadka markay isku soo xoomaanba la wacyigelinayay, makarafoona lagu dhex watay suuqa. Saasay tahay waxba maqleeno, waan fiirinaa, hoosheenaana ka wadanaa. Runaantii maanta suntaas ayaa laisku tuurayay. Inta badanna ganacsigii xilli horeba waa laiska soo xiray, 11kii markii la gaaray inta badan suuqyada waa laiska sii xiray, maadaama aysan suuragal ahayn xilligaas in wax la gato. Dadkiina aad indhaha ugu ilmeynayeen, qaarkood qufacay ku darsameen, dadkii xanuunka haaya iyo dadka caafimaad qabana isku wada darsameenoo kii xanuunsanayna qufacayo, kii caafimaad qabana qufacayo. Runaantii taa waxaa kasii daran qisada kale oo layaab kale aan arka waxay ahayd maanta, maadaama suuq la furay maalintii ugu labaad, maalintii saddexaad uu yahay maanta, suuq walbo waxaa la istaajiyey sida caadiga ah waardiye ayaa joogo ama washman ama waardiye, cidba sidii u taqaano. Wuxuu hayaa bahal lagu fiiriyo xanuunka qofka intuu marayo oo lagu ogaan karo qofka xanuunka haayo iyo qofka aan xanuunka helin. Tii ugu yaabka badneed ayaa waxay ahayd gabdho Soomaaliyeed ee rabay suuqaas inay ka adeegtaan ayaa haddana waxaa ku dhacday markii la yidhahay waa nila fiirinaya, waa nila madax ayaa nagala saaraya, waa nila biimeynaya si loo ogaado inaad caafimaad qabto inaad xanuunsan tahay. Dadka qaar ayaa argagax ka dareemayay oo naxeen ee ka carareen qaarkood, ayagoo diiday bataatanba in la baaro, taa beddelkeedana ay go-aan ku gaareen inay xaafadaha isaga laabtaan. Run ahaantii qaarkoodna way is adkeynayeen oo waxay fahamsanaayeen xanuunka hadduu ku hayo wayba fiican tahay haddaad ogaato, waayo waxay tahay wax badan ayaad ka ogaan kartaa inaad xanuunkaaga xaalkiisa ogaataba. Taa marka waxaa ka daran intii la fiiriyo maahane inta kale ay diideen, inta kaletana ay adeeg u dirsana, heblaayo waxaad iisoo qaadaa alaabahaas alaabahaas, ayadoo diideyso inay suuqa gasho. Runaantii marka waxaad moodaa Soomaali haddaan nahay xataa baarista inaan diidaynaba. Qaarkood gabar ka mid a ayaan weydiiyo iri, "Maxaad ku diideysaa?" Markaas ay waxay igu tiri, "Haddii xanuunka laga helo waa lala cararayaa, gurigaygu ma laabanayo." Dhibaatadaas ayaa jirto. Runaantii waxaa kaloo la xaqiijiyey Dad badan ee run ahaantii u xareysnaa xanuunkaas ee meel lagu wada xareeyey in qaarkood ay kasoo fakadeen meesha lagu xareeyey. La yaab ka jir waxay tahay, dowladda oo ka hadashay ayaa waxay sheegtay in dadkaasi la raadin doono, haddii la helana maxkamadda la marsii doono, aadna loo xukumi doono. Runaantii tii igu yaabka badneed waxay ahayd, asxaabay na daawanayso, gabdho lagu qiyaasay 12 gabdhood oo isugu jiro gabdho iyo hooyooyinba in ay guri ku heshiyeen inay aroos ku dhigtaan. Arooskii markay ku heshiyeen oo arooskii la diyaariyey ayaa waxaa dhacday in askar guriga ugu imaaday. Gabdhihiina waa la qaaday oo waa la xareeyey, oo ayagoo jabiyey shuruucda ahayd inaan la isku soo dhawaa karin ayaa waxay hal guri isugu tageen dhowr iyo toban gabdhood. Kadib dowladdii ayaa waday, waxaana lagu xanibay guryo loogu diyaariyey dadka xanuunka qaba iyo dadka loogu shakisan yahayba. Gabdhahaas waxaa la xaqiijiyey in maalintii calaa gabar ama calaa hooyo ay ku socoto lacag dhan 12,000 oo Kenya ah, una dhiganta $120 calaa qof iyo maalinkii. Lacagtaas oo lagu sheegay inay cunadooda iyo jiifkooda ay tahay. 14 maalin ayaa waxaa lagu xukumay inaysan meeshaasi kasoo bixi doonin. 14 maalin kadib ayaa waxaa la xaqiijinayaa inay xanuunsan yihiin, inay caafimaad qabaan. Haddii lagu ogaado inuu xanuunka hayane, waxaa loo dhaadhicinayaa qeybihii kale oo loogu talagalay dadka xanuunkaas haayo ee lagu dabiibayo. Haddii xanuunkaas laga waayana, waxaa si toosa loogu kaxeyn doonaa maxkamadda, maadaama ay shuruucdii iyo sharciga waddanka ay jibiyeen. Waxaa lagu xukumi doonaa lacag ama xabsi u dhigma 6 bilood. Waa siduu hadalka nagu soo gaaray. Marka Soomaalihii korna wax nogula sheego, hoos wax nogula sheego, waxa waaye si kale ma lahan. Waxaa kaloo igu yaaka badneed, waxaa la xaqiijiyey, waxaa la yidhi waddanka qofkii aan xirnayn maskarada afka, af daboolka, qofkii aan xirnayn ee banaanka lagu qabto, waxay dowladda xaqiijisay in laga qaadi doono lacag u dhiganta $200 oo ah lacagta waddanka 20,000. Runaantii maanta waxaa igu yaabka badneed oo ahaa gabdho saakay 3dii saac gurigooda kasoo baxay, soona ilaaway bahalkii ay xiranayeen iyo indhashareer midna aanan wadan, ee soo baxay in la qabtay, gaarina lagu riday. Gabdhahaas oo la wareejinayay 3 saac subaxii ilaa 9-ka saac galabta. Kadibna ay caddaatay si walba oo lacagtii loo weydiiyey ee dhiibi waayeen, kadibna lagu soo daayay lacag u dhiganta $20 oo 2,000 ah. Run ahaantii dhibaatooyinka aad bay u badan yihiin. Haddii kor nogula sheegay oo hoos nogula hadlay oo liri war caafimaadkiina ka taxadara oo jeebkiina ka taxadara, waan ka taxadari weynay. Ilahay waxaan ka baryaynaa inta xanuunsan in Ilaahay caafimaad siiyo, inta caafimaad qabsan in Ilaahay u siyaadiyo. Kaba sii darane, sheekada kale ee la yaabka igu ah ee aan rabo inaan idinla wadaago maanta ayaa waxay tahay in dalka Kenya noola keenay gabar jaamacad ka soo baxday. Jaamacad iska dhaafe, PhD ayaa waxay u wadataa qaabka loo farxasho. Yaa salaam! Mar dhow waxaana la bari doonaa qaabka gacnaha loo farxasho oo aan run ahaantii aan dalal badan aan ugu horreyn doono. Naagtaas oo kasoo baxday jaamacad ku taalo, sida ay sheegtay, Ingiriiska, ayadoo kasoo baratay qaabka loo farxasho. Run ahaantii waxaan rabaa videogaasi reaction ahaan, bal videogaas waxaan rabaa bal inaad ila daawataan iyo sida idila tahay. Waxaan rabaa inaad bal aragtaan siduu yahay xaalkiisa. Runaantii markaa aniga videogaas daawaday aad baan u qoslay. Kadibna waxaan jeclaystay, maadaama aad familkayga qayb ka mid a tihiin, bal inaad ila daawataan, kadibna aan isugu imaano qaybta commentiga, qof walbo iyo qaabka u yaqaano. Haddaadan hore u aqoonin qaabka gacnaha loo dhaqdo, waxaan rajeynayaa inaad baran doonto sidaan anigu barta.
Apparently, she is probably the only PhD in hand washing that you have ever seen.
Thank you very much, Your Excellency. Yes, indeed, I have a PhD in hand washing from the London School of Hygiene and Tropical Medicine. I'm currently a senior fellow at Harvard.
Waa mid ka mid a khabiirada farxalka oo dhowaan ay keentay dowladda Kenya, waxaana shahaadada PhD ay ka wadataa gacmo dhaqashada, ayagoo kasoo baratay jaamacad ku taalla magaalada London ee dalka Britain.
Farxalka oo ka mid ah tallaabooyinka looga hortagi karo faafitaanka cudurka coronavirus ayaa waxaa Hay-adda Caafimaadka Adduunka ay kula talinaysaa dhammaan dadweynaha in si joogta ay u dhaqdaan gacmahooda si loo yareeyo faafitaanka cudurka COVID-19. WHO ayaa sheegtay in cudurka coronavirus oo aan lahayn daawo rasmiya, balse waxyaabaha loogu hortagi karo faafitaankiisa oo si xawliga ugu socda caalamka ay qayb ka yihiin gacmaha oo mar walba la dhaqdo. Dowladda Kenya oo ka duulaysa talooyinka Hay-adda Caafimaadka Adduunka ayaa keentay khabiiro ku takhasusay gacmo dhaqashada ama farxalka, taasoo si weyn looga hadalhayo gudaha dalka Kenya. Wasiirka caafimaadka Kenya Mutahi Kagwe iyo mid ka mid ah khabiirada farxalka ama gacmo dhaqashada oo dhowaan shir jaraa'id qabtay ayay Kenyaanka u sharaxday qaabka ugu fiican ee loo farxasho.
What you need to remember is that you need to wash your hands regularly. It has to be thorough hand washing with soap and water, and that there is a seven steps to it. So very important that you remember that it has to be at least 20 seconds under running water. You need to make sure that obviously you have the soap. A bar or a liquid works perfectly well. Any soap is good for that. Just remember that at the same time. So you take the soap, of course. Imagine there's a soap, there's running water. You can watch my TED Talk. There's only TED Talk in the world on hand washing, but a couple of million views as well. With running water, you rub it on. You make sure that you wash inside with the running water as well. Then on top as well, make sure that your fingers and inside your fingers are well washed, as well as every part of your fingers as well. And this should last at least 20 seconds. A good way to remember this is to sing happy birthday twice when you want to wash your hands. That should be able to do it. And make sure you keep running water as well. That's absolutely critical.
Khabiirada ku takhasustay gacmo dhaqashada, sidoo kalena xubin ka ah jaamacadda Harvard ee dalka Maraykanka, ayaa sheegtay in farxalka oo la joogteeyo uu qeyb weyn ka qaadan
Waxaan filayaa inaad ka bogateen qaabka cusub aadan hore u arkin ee gacnaha loo dhaqdo. Waxaan rajeynaya inaan ka faa'iidaysan doono. Waxaan ilahay Ramadaan kariim. Fadlan haddaad nagu cusubtaa, nagu soo biro, subscribe saar. Haddaad hore nala joogtana, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waa walaalkiin Maxamed Adileh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgelyo.